Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 32aad aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kulu xadiidin fi halaati khisaalin. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa waxyaala haddii lagu siiyo oo hadiid ahaan lagu siiyo inaad qaadato, aadan celinin. Can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: halaathun, saddex, laa turaddu, lama celiyo. Alwasaa'idu, barkimaha, haddii barkin lagu siiyo lama celiyo, waa la qaataa. Waduhnu, iyo cadarka ama tiibka, barfuunka. Wallabanu, iyo caanaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegaa saddex shay aan la celinin. Saddexda shayna waxaa kow ah, midka koowaad, alwasaa'idu, barkimaha. Qofka adoo fadhiso hadduu barkin uu ku siiyo oo qaado, barkinta waa la qaataa, waa la isticmaalaa, lama celiyo. Sidoo kale waduhnu, iyo cadarka, tiibka ama barfuunka, shay carfaayo hadduu qof uu ku siiyo waa la qaataa shaygu carfaayo, waayo shayga carfaayo aad buu u wanaagsan yahay. Walabanu, iyo caanaha. Qof hadduu caano uu ku siiyo, caanada waa la qaataa, waxbay kuu taraysaa, iska cab caanada, yani dhibaato far badan, waxyaalo far badan kuuma keenaysa, faa'iido un baa kugu jirto. Marka hadduu saddexdaas qofka uu ku siiyo, qaado. Hadduu barkin uu ku siiyo, qaado. Haddii uu ku siiyo shay carfaayana, qaado. Hadduu ku siiyo caanana, sii qaado, hore usii cab. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddexdaas inoo sheegaya la doonaya inaan qaadano haddiina na siiyo.